Markaad warshad lahayn waa nooca, markaad wax soo saar lahayn waa iska nooca. Bal muuqaalkan aan dhammaysano. Waa beedka qoloftiisii ama ukunta. Haye, biyaa lagu meedhay, dab baa lagu furay, waa mashiin baa la geliyey, waa la qalajiyey. Haye, gabi waa la shiiday, daqiiq baa laga dhigay. Haye, waa laga shubay, biyaa lagu daray haddana, waa la walaaqay iminka, dhagax baa laga dhigay, waa la adkeeyey. Haye, talo maxaa laga samayn doonaa? Haye, warshada la dhex mariyey, leer baa lagu shiday, gulub baa la geliyey. Haye, waxbaa lagu rakibay. Allah. Beedkii calaa kulli xaal waxaa laga sameeyey fadhiga yara ku fadhiistaan gulbadu. Marka dhibaatadan haysta waxaa weeyaan aynu wax u soo saari laanahay waa marka hore waa qabyaalad, inuu qabyaalad xoog u fogaano, dalkeena wax soo saar lahayn. Dalkeena wax soo saar uu leeyahay, laakiin yaa wax soo saaraya? Dadka wax soo saaraya maynugu jiraan? Dadkii warshadaha keenaya maynugu jiraan? Dadkii aqoonta u lahaa maynugu jiraan? Waa maya. Marka wixii haddaynaan aqoon lahayn dee ma keensan karno. Keliya aqoonta keliyaan leenahay haddaynu lahayn Soomaalida waa qabyaalad, waa isku dirka, waa xinka, waa xasaaradda, waa qori isku dhiibka. Intaa keliya naqaanaa. Ummadda hadday shaqayso oo warshado dalka la keeno, waxba yaan dhisin, yaan laami la dhisin, yaan guryo la dhisan, yaan waxba la dhisin. Ummadda hadday warshado hesho way kala shaqo tegaysaa. Iminka madaxweynaha marka madaxweyne dooranayno, 5 sana loo doorto madaxweynaha. Shanta sano marka loo doorto, hadduu halkii sanaba hal warshad sameeyo waa faa'iido. Shantii sano muxuu dhisay? Shan warshadood dhisay. Ama ha noqoto mid beed samaysa, ama ha noqoto mid irbad samaysa. Waa horumar wanaagsan weeyaan, waan ka haynaa de. Ummadda caalamka waxay hore ku martaa waa warshadaha. Xirfadda kale lehna waa qabyaalad. Ilaahay qabyaaladda naga tiro, madaxa hayna hagaajiyo, madax aqoon le Ilaahay hayna siiyo oo dalka maalgeliya oo dalka warshada keena Ilaahay hayna siiyo. Insha Allah khayr baan rajeynaya.